Ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasheen shirkan aan ugu magac darnay shirka sanadlaha ee abaalmarinta iyo kala warqaadashada. Waxaan abaalmarin idin siinayno micnaheedu waxaa waaye inaad dowladnimada jeclaataan, inaad u xiistaan la shaqaynta dowladnimada, inaanad ka daalin dhismihii geedi socodka dowladdii Soomaaliya aad weligiin dhisi jirteen, inaad weli ka daalin mas'uuliyaddiina ay weli idiin taallo. Dalka Soomaaliya 1990-kii markuu burburay, ummadda Soomaaliyeed waxay wajaheen caqabado aada u badan, burbur fara badan, dhibaatooyin aada u culus. Ilaahay ka sokow, ummadda Soomaaliyeed waxay ku baadbaaday private sectorka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ganacsatada iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo qeyb ka mid ah civil society, arrimaha bulshada, khaasatan dhinaca haweenka ayay ku baadbaadeen. Waxaana soo ciyaareen runtii intaa hadda aan sheegay kaalin aada u mug weyn bay ka soo qaateen inay garab siiyaan dadka Soomaaliyeed oo tabaaleysnaa oo soo maray marxalado kala duwan ee dowlad la'aan ay horseed ugu ahayd. Intaa markii laga soo tago, weli dalkii marxalad adagu ku jira. Sanadadan hadda aan ku jirno waxaan la daalaa dhacaynaa annagoo weli ah dal burbursan, cudurro kala duwan uu ka mid yahay coronavirus, waxa la yidhaahdo ayax, waxa la yidhaahdo fatahaado oo arrimaha dabiiciga ah. Haddana ayadoo intay jiraan waxaad garab u noqoteen dowladnimada, waxaad taageerteen dowladda, hadday noqoto heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, khaasatan Jubbaland waxaad u eedeen kaalin mug weyn baad aada u gasheen oo ilaa haddana u taagantihiin. Marka waxaa mudan tihiin in la ila yidhaahdo waad mahadsantihiin, in ay dowladdiinu idin dhiirigeliso, in aad dareentaan shaqada aada hayso inay muhiim tahay baan ugu talagalnay inaan sanadlaha idinku abaalmarino. Waxaan rabaa inaan hal meel waxyar ifiyo. Markii 2000 1990-kii ilaa 2012-kii dalka marxalada marna dowlad la'aan u ahaa, marna wuxuu ku jiray transition ku meel gaar. Intaas uu dalku transition iyo dowlad la'aan uu marayay, ummadda Soomaaliyeed iyo idinka ni ilama dhexaynin. Idinkaa dowlad u ahaa, idinkaa toos ugu shaqayn jiray. Dhinac markii laga fiiriyo muhiim waaye oo sax inaad garab qabataan. Dhinac markii laga fiiriyana waxaa waaye waxaa la taway dowladnimadii, dadku inaanay yacni u fikirin si qaxootinimo ah, toos ay hay'adaha oola macaamilaan. Ayadana waxay dhinac kaloo laga fiiriyo. Wixii ka bilowday 2012-kii, Soomaaliya waxay noqotay dowlad buuxda. Waxaa la dhisay dowlad goboleedyo, stateyadii baa la dhisay, institutional buildingaa bilaabatay. In la yagleelo hay'ado dowlado agood leh waxaa lafdhabar u noqonayaa in ay ayagu gaarsiin karaan hay'adaha dowladda bulshadu inay adeega gaarsiin karaan. Doorka marka marxaladan haddana ilaga rabo tii hore ay uga duwan tahay waxaa weeye inaad dowladdii daba istaagtaan, hay'adahoodii aad tayaysaan, si kalsoonidii bulshada iyo dowladda loo soo celiyo, adeegyadii muhiimka ee asaasigan ay dowladda u fuliso. Tii ayada ahaydna maanta kaalin weynaad ka geysateen oo waxaa weye wax la iska indhatiri kara maaha. Ayadoo marxaladdaa la marayaan waxaan ognahay haddana inaa caqabado badan la kulmaysaan ooy ka mid tahay maadaama dalka uu burbur ku jiro musuq maasuq, inaad kala kulantaan caqabo fulinta mashaariicda, inaad kala kulmaysaan arrimaha hanaanka dowladnimo caqabado, inaad kala kulmaysaan arrimaha siyaasadda dalku isku hayo caqabad inay idinku tahay. Intaasoo dhan aan ognahay, laakiin waxaan ilaka rabaa oon mar walba idinku dhiirigelinayaa marxaladahaas adag inaad noqotaan dad adag, inaad noqotaan dad geesiye ah, inaad noqotaan dad u taagan adeegii bulshada marna aan laga gabin karin. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo o idin caddeeyo. Matalan haddaad mashruuc fulinayso, aa ku sarkaal dowladda ka mida uu kuu imaado, uu ku yidhaahdo maya, ani danahaydaan rabaaye, horta mashruucan xag dhiga, ani danahayda ii fuli, waa inaad dhihi karto maya.
Hadday caqabaddaa kugu sii waado, waa inaad u gudbin karto agaasimaha guud ee wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda hadduu kuula imaado masuq maasuq, uu ku dhaho maya, mashruucan aada wado aniga wax iga sii, waa inaad dhihi karto maya, waa ku dhiiran kartid. Waa inaad u gudbin kartid wasiirkiisa. Wasiirka hadduu kugu yidhaahdo anigana danaheedaan u rab, waa inaad maya dhihi kartid. Waa inaad madaxweynaha u gudbin kartid. Waa inaad mar walba diyaar u ahaan kartid inaad u wayso wax walba, inaad u luusgarayso ama aad u wayso adoo inaanan lagaa leexinin waddada saxda aad uga adeegeysaan bulshada Soomaaliyeed. Waa inaad mar walba ku taagnaataan. Mahatma Gandhi muxuu yidhi? "The best way to find yourself is to lose yourself in the service of others." Waxa keli ood adi dadnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo waxaa waye aad ku soo saari karto waxaa waye inaad diyaar u tahay inaad wax walba u wayso tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada masaakiinta ah. Taasaana sharaf aad ku yeelan kartaan. Mar walbana aan rabno dowladduna idinku dhiirigelino. Ma aha inaad dowladnimadu ka shakisaan. Dowladnimadaa soo dhisteen oo qeyb ka aheedeen oon mar walba idin qirayno maaha inaad ka shakisaan. Marka sidaasaan rabnaa inaan idinku dhiirigelino. Waxaan rabaa waxyar inaan idinka warramo arrimaha dalka uu maraya. Marxalad adag uu maraya. Annaga shaki baa nooga jiraa dalka meelu u socdo, maadaama maalinba meel uu imaanay. Siyaasadda dalkana hadda wuu sii deerinayaa. Waxaan rabaa inaan waxyar idin sheego oon weli idinkaga mahad celiyo inay saameyn ku yeelatay Jubbaland siyaasadihii la soo dhaafay. Waxaa markhaati ka ahedeen in adeeg loo waayey hooyooyinka isku dhimanayeen joogeen Rees Kamboni, Afmadow, Dhoobley, Ceelwaaq, Luuq, Garbaharey, ayadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay keli fiirsanayeen dana u gaar ah. Waa marxalad adagoo Jubbaland soo martay. Ayadoo sidii ahaadna garab istaagteen, mayaba dhahdeen. Waxaa weeye waxaad dhahdeen waa in ummadda Soomaaliyeed ee khaasatan reer Jubbaland in la gaarsiiyo adeega. Qaarkiinana aada diideen in mashaariicda la siyaasadayo. Waxaan idinka rabnaa, maadaama aad tihiin safiirada beesha caalamka u joogo, kulligiin hay'adaha u joogtiin, waxaa weeye madaxda inka sarreyso ee ajanabiga ee mar walba u heelan Soomaaliya inay garab istaagaan, waa inaad la talisaan oo kula talisaan mashaariicda ummadda Soomaaliyeed aan u soo wadnay oo maanta meel fiican maray inaan la siyaasadayno. Waa inaad dhihi kartaan. Waa inaa waxaa weye aad ku adkaysantaan inaanan marna la marhabaabinin bulshada waxa loo wado. Siyaasiyiintu waxaa weeye berri maanta imaanayaan, berrina way tegayaan. Ninka siyaasiga ah wuxuu ka fikirayaa doorasho, ninka wadanigana wuxuu ka fikirayaa dalka mustaqbalkiisa ee aayaha dambe. In sheego, waxaa la yidhaahdaa beesha caalamka siyaasaddu, dowladnimadu fahanay u baahan tahay, siyaasaddu fahanay u baahan tahay. Waxaa weeye stakeholders waxaa la dhahaa jira. Soomaaliya maanta waxay maraysaa post conflict recovery. Dalka markuu burbure uu soo kabanayo, waxaa jira dad la yidhaahdo daneeyaasha oo stakeholders. Waxaa ka kow ah dadka stakeholderska ah beesha caalamka. Dowladnimadii Soomaaliya qayb ka ahayeen, hay'adihii dowladda ay dhisayeen, process walba ay Soomaaliya maraysa waynala garab taagnaayeen. Inay qeyb kaala noqdaan dhismaha dowladnimadu macnaheedu ma aha inay go'aamo adig kuu gaarayaan. Ma gaari karaan masiiriga dowladnimadu, go'aanana kuuma goyn karaan, sababto ah waxaa xadidaysa waxaa la yidhahdo sovereignty, madax banaanida qaranka aa xadidaya. Laakiin waxay ku leeyihiin tala warar lacagaan kula garab taagannahay, dowladnimadii baan kula dhisaynaa. Mishaarka ciidanka ayagaa bixiya. Institution buildingka Soomaaliya ay ku jirta waxaa lafdhabar u ah shaqaalaha rayidka. Waxaa bixiya World Bank, International Monetary Fund iyo hay'adda lacagta adduunka. Kulli maxay yihiin? Waa global institutions oo beesha caalamka ka mid ah. Marka doorashada Soomaaliya ka dhacayso, hadday dhahaan annaga lacag uma hayno Soomaaliya, micnaheedu waxaa way doorasho kama dhacayso, dalkana burbur uu ku sugan yahay. Waa inaan u garana doorka beesha caalamka ay leeyihiin, hay'adaha caalamiga iyo maxalliga ah, inaan mar walba waa mahadsan tahay dhihi karno. Taasaa la rabaa marka inaan isla fahanno. Waxaa kaloon u baahan nahay fahanka dowladnimadu waxay u baahan tahay in juhdi dheer lagu bixiyo. Jiilka Soomaaliyeed oo hadda joogo ee Jubbaland iyo Soomaaliba baadbaadu u baahan yahay. Waa in diiradda la saaraa waxaa la yidhaahdo waxbarashada madaniga ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed oon annaga mas'uulka ka nahay waa inay maanta fahmi karaan micnaha dowladnimadu, waa inay maanta fahmi karaan micnaha dimuqraadiyadda, waa inay fahmi karaan xuquuqda ay dowladdu ku leeyihiin iyo kan ay dowladdu ku leedahay.
Waa inay fahmi karaan micnaha wadaniyadda, ma aha midda xamaasadda. Midaasaa la rabaa inaan diiradda saarno. Ka wasaarad ahaan weli sanadka cusub hay'adaha caalamiga maxalliga waxa ay rabaan inay diiradda nala saaraan waa laba qodob. Waa kow, waa in waxbarashada sare kor loo qaado, oo kow aan midda hadda ka hadlaya waxbarashada madaniga ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku fahmayaan muhiimadda dowladnimadu. Waa laba, in shaqo abuur loo sameeyo iyo maalgelin dhalinyarada, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee Soomaaliyeed iyo Jubbaland 75% ay ka yihiin, ay yihiin kuwa dalka lagu burburinayo oo argagixisadu ay isticmaalayso. Intaasoo dhan haddaan isla fahanno, dowladnimadeenu nagama halaabayso. Doorka idinka aad leedihiinna waa inaad garanaysaan. Waxaa maanta idinku casuumay oo idin casuuntay shirkan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa markii si loo fiiriyo wasaaradda ugu culeys responsibility markii laga hadlayo ugu culeys badan, sababtoo ah waxay mas'uul ka tahay 75% bulshada Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland. Kuwaasaa lagu burburinaya amnigeena, kuwaasaa maskaxda laga qaldayaa, kuwaasaa la rabaa inaan mar walba la tacaalno, aqoontooda dhisno, xirfadahooda dhisno, ku maalgelino wax soo saarka beeraha, ku maalgelino wax soo saarka dalka sida kalluunka iyo xoolaha, aan ka dhaadhicino inay dowladdan ay horseed ka yihiin, qeybna ka horseedna ka noqdaan dib u dhiska dowladnimadu. Marka waxaan idinka rabnaa inaan tii horena idinkaga mahadcelino. Sanadkii hadda la soo dhaafay dhalinyaro badanaa wax loo qabtay, skills ha noqoto, nabad ha la baro, xirfada ha la siiyo, ha la maalgeliyo, ood idinka horseed u eedeen. Inay sanadka soo socda aan laba jibaarno, say ku laba jibaarmi inaan idin dhiirigelino, inaan idin dareensiino kaalintii cusleed oo sanadkan ka soo qaadateen dowladnimadu oo ay maanta ka mid tahay inaan idinka idin abaalmarino. Marka shirkan waxaa weeye annagaa idin casuunay, waxaana idinku casuunay inaan maanta idin dhahno waa mahadsantihiin. Cid walba ee noo qabatay koobiya noo keentay waa inaan dhihi karno waa mahadsantihiin. Waxaana idinku codsanaya inaa ii ogolaataan inaan bilaabo inaan idin guddoonsiiyo shahaadooyinka aan idinku talagale waxqabadkii sanadkan aad ka geysateen, khaasatan wasaaradda dhalinyarada oo ah waxa ugu muhiimsan ee dhalinyarada maanta in qalbigooda dalka waxaa waaye dhismihiisa iyo dowladnimadiisa iyo horsocodkiisa in lagu ilaaliyo.
Marka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo aan isdhihi karo waxay maanta samaysay hawl aysan wasaaraduhu samaynin. In la yiraahdo qofka waa mahadsan tahay waa wax aada u wanaagsan, waa wax aada u dhib yar marka la leeyahay, laakiin dhiirigelinteedu ay aada u sareyso. Waxaa jira xadiis dhahaya man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, qofkaan dadka u mahad celinin Ilaahay uma mahad celiyo.
Ugu mahad celiso waxyaabihii aan soo qabanay. Waa runtaa, qofka haddaan tankiis la dhihin naftirkiisa maaragtay dhiirigelimada ma helayo. Mararka qaar adaa naftirkaaga inaad waad mahadsantahay istiraahdo yaad noqonaysaa. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waa u mahad celineynaa sida dardarta leh ee bulshada maaragtay uga shaqeynayso. Bulshada inteedii badnayd way u adeegeysaa, gabdhihii dhalinyarada ahaa iyo wiilashii dhalinyarada ahaa maanta aan isleenahay ama maskaxdooda inta la bedelo lidinku dhibaateeyaa dadka gacanta wasaaradda gacanta ku haysa